Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15eeya. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxay ka wariyeen Bukhaari iyo Muslim, radia allaahu canhu, can rasuulilaahi, rasuulka ilaahi inuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyaqul ha ku hadlo khayran wanaag, aw liyasmud haddii kale ha iska aamuso. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo jaarahu dariskiisa. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo dayfahu martigiisa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkan imaamulbukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam noogu sheegay saddex fiqro aad u muhiim ah oo aadaabta qofka muslimka laga doonayo ka mid ah. Saddexdaas arrimood tan ugu horrayda waxay tahay qofkii Ilaah iyo qiyaamo rumaysan hadalka uu ku hadlaa hadduu qayr yahayna waa inuu ku hadlo, haddii kalena ka aamuso. Marka waxay ku tusaydaa iimaanku waa qofka waxa ka celiya xumaanta. Haddaan qofku iimaan lahayn xumaanta kama joogayo. Saas darteeda hadalka xun yaa ka joogaya? Qofkii iimaan leh oo rumaysan berri Ilaahay hortiisa in lagu soo taagi doono oo lagu weydii doono arrintan. Qofka rumaysan Allah iyo qiyaame ayaa waxa weyn Ilaahay u hoggaansama axkaamtiisa, xuduudda Allena ilaaliya. Marka iimaanku waa shayga qofka xumaanta ka celiya. Iimaankiisu mar kastuu xoog yeesho iimaankiisu xumaanta waa ka joogaa. Mar kastoo iimaankiisu daciifana xumaantu ku dhaca qofka ama uu iimaanku baaba'o. Man qofkii kaana hada yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyaqul ha ku hadlo khayran khayr, aw liyasmud ama ha aamus. Saas darteeda waxaa baatil ah oon xaq ahayn, horena waan u soo ogaanay, qofku inuunta xumaanta iska sameeyo oo uu yidhaahdo attaqwa haahunaa, aniga Alla kacabsi halkaan iiga buuxa. Alla kacabsi hadduu qalbiga ka buuxo xumaantuu kaa reebi lah. Xumaanta waa ka reebaa iimaanku qofka. Qofka waxa weyaan xumaanta waa ka reebaa iimaanku. Shayga xun waa ka reebaa qofka, waa ka reebaa. Marka halkaas waxaan ka ogaanay hadalka qofku uu ku hadlaa hadduu khayr yahay waa ma'muur, waa ku hadli karaa. Khayrkaas saddexaa soo gelayda: inuu yahay hadal khayr adduun iyo khayr aakhiraba ku jiro, adduunkana wanaagaad ka heli, aakhirana ajraad ka heli, kaas waa ma'muur. Iyo inuu yahay hadal aakhiradaada khayr u ah, adduunka iyo sama maslaxa kugu jirin, waa ma'muur, waa lays amray, waa lays amray, waa ma'muur. Iyo inuu yahay khayr adduun, dan adduunoo maslaxa adduunaad ku soo xasishanay, laakiin wax aakhira kuma jirto ajara, laakiin aakhiradaadana wax u dhimi ma. Waa war aakhiradaada aan waxba u dhimayn, waxa weyn maslaxa adduunna aad ku gaaray. Waxaan waa kaa gatay, kaama gadan, waa ku siiyey, waxa weyn waa wax oo aakhiradaadiina aan waxba ka dhibayn, adduunyana aad ku gaaraydo, waa ku fasaxan yahay. Khalaas, maxaa soo haray? Saddexdaas waxaan ahayn waxaa lagu amray inaad ka aamusto. Laba shayaa soo gelaya: wixii diintaada dhibayo ama xaaraan ah ama se la mid ah, iyo shayga iska mubaax ah oon wax faa'iidahuna aysan ku jirin, warbadida ah, hadalka iska dheeraadka ah. Sidaas darteeda ma jiro hadal inaad ku hadasho iyo inaad ka aamusto ay isku mid tahay, ma jiro. Fiiri, maxaa yeelay hadduu khayr yahay waa inaad ku hadashaa, ma'muur wey. Hadduusan khayr ahaynna waxaa lagu amray inaad ka joogto. Marba hadduusan khayr ahayn, khayr hadduu yahay inaad ku hadashaa lagu amro fiican, hadduusan khayr ahaynna waxaa lagu amray inaad ka aamusto. Ma jiro hadal isku mid ah inaad ku hadasho inaad iska daydo. Sidaas darteeda Imaamu Nawawi raximahullah sharaxa uu kitaabka saaray arbaciinka wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu raximahullah, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, xadiidka macnaheeda waxay tahay, xadiidka macnihiisu waxa weeye markuu qofku rabo inuu hadlo falyufakir, intuusan hadlin ha fakero. Kelimad kasta markay kaa soo baxay intaysan soo bixin faker, faker. Markaad fakerto, fain dahara annahu laa darara calayhi takallama, tay u muuqato hadalkan wax dhibaata inuusan lahayn, aakhiradiisa dhibi maa, waa ku hadlaa. Wain dahara ana fiihi dararan aw shaka fiihi amsaka, hadduu ogaado hadalkaanu hadal dhib leh inuu yahay Amase dhib ma laha, laakiin uusan dhibkiisa hubin, laakiin ka shakiyo dhib ma leeyahay mase ma laha, waa inuu ka aamusaa. Khalaas. Maxaa yeele assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Inaad nabad gasho, diintaadu kuu nabad gasho, wax la miduhu ma jiraan. Hadalka u fiirso, daad hubto inuu nacfi leeyahay ku hadal. Khayrkaasuna saddexdaas khayr u qaybsan yaan sheegnay: khayr adduun iyo aakhiro, khayr aakhiro iyo khayr adduun oon aakhiro wax ka dhibay. Saddexdaba ku hadal. Iyo mid aadba hubto inuu dararba leeyahay, iskaga aamus. Midaad ku shakido jira hadalkaan ma bannaanya mase ma bannaana, isna ka joog. Khalaas, sidaas weeye. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: wa qaala alimaamu aljaliil Abu Muxamed ibnu Abi Zayd, imaam lmaalikiya, waxa weeyaan waa Ibnu Abi Zayd Alqirawaani weeye. Wuxuu yidhi: jamiicu aadaabi alkhayri tatafaracu min arbacati axaadiis. Khayrkoo dhan aadaabtiisa afar xadiis ay ka farcantaa, afar xadiis ay ka farcantaa dhammaan. Waxa weeyaan wax alla waxa khayr aadaabtiisa afartaas xadiis mid waa midkan: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, ila aakhiri. Xadiidka kalena waa kii aan soo marnay: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Kan kalena waa xadiis noo soo socda: laa taqdab, ha carooni. Kan kalena waa xadiidku nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, oon isna soo marnay shalay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsi. Afartaas xadiis haddaad inta xifdido, mar kasta ay kugu soo dhacsan yihiin ood ku dhaqanto, khayr aadaabtiis asal waa haysata. Waxaa la rabaa laakiin inaad maskaxdaada ku soo xaadirdo oysan maskaxdaada ka bixin afartaas. Waxa weeyaan aadaabta khayr oo dhan afartaasay ka farcantaa wey. Wuxuu kaloo ka soo naqliyey, yidhi Abilqaasim Alqushayri: assukuutu fii waqtihi wasfu rijaal. Waktiga ku habboon qofku in aamuso, uusan iska daldalmin, waa tilmaanta ragga. Ragga loolama jeedo wax uun qoora leh, waxaa loola jeeda dad qiimaha leh. Dadka qiimaha leh, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene, sifada ay leeyihiin waxay tahay hadalka aamusku waktiga uu ku habboon yahay inaad ka aamusto, inaad ka aamusto, inaad ka aamusto. Sidaasoo kale waktiga hadalku ku habboon yahayna inaad hadasho. Sidaas wey sifatu rijaal, sifatu rijaal. Wuxuu yidhi waxaan maqlay, yidhi Abaa Cali Addaqaaq asagoo leh: man sakata can ilxaq fa huwa shaydaanun akhras. Qofka xaqa ka aamusa, meeshaan xaq in laga sheegaa manaasib u aheed, waana yaqaan xaqii asagii, waa aamusa. Xoogaa dadkaa kugu kacaaya iyo xoogaa ganacsigaagay wax u dhibe iyo sumcadaada, xoogaa siyaasadaada wax u dhibe, wax masaalixdiisaah ayuu la aamusan yahay, masaalixdiisa adduunuu la aamusan yahay. Waa og yahay meeshaan xaqaas in laga sheegaa inay manaasib tahay. Waa shaydaan carabla kaasoo kale. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan oo kaleeto: waman takallama bilbaatil, qofka baatilka ku hadlaana waa shaydaanu naatiq. Kan baatilka ku hadlaa waa shaydaan naatiqa. Kan waxa weeye xaqa ka aamusanna waa shaydaan afla. Marka maxay tahay rijaalnimadu? Xaqa meesha ku munaasibkaa markuu joogo hadal, marka kaleo dadku iska dulqubaanayaan iska aamus, shib iska. Mar hadalka la wadaa hadduusan wax qiimaa lahayn, baatil hadda isaga waa markaad ka hadli laheed aamusaad, waxaa leedaha baatilka joojiye. Laakiin hadal aan wax faa'iidaahu ku jirin oon adduunyana lagu soo xasilayn, aakhirana lagu gaalayn, la iska wadaa, rag waa marka ninkaas markaasoo kale ka aamusan, shib iska ah ninkaasaa nin. Maxaa yeele waa nin diintiisa ku bakiilay, waa nin diintiisa qiima ay la leedahay ku bakiilaydo. Sidaas darteeda waxa weeyaan waxay yidhaahdeen ahlucilmiga, Imaam Nawawi waa sii wada hadalkii, wuxuu yidhi Xilyatulawliyaa waxaa ku sugan insaanka waxaa habboon hadalkiisa inuusan soo saarin ilaa shay u baahan yahay inuu ku hadlo maahane, oo uu ama maslaxad adduun ku soo xasilinayo ama maslaxad aakhiro. Wax kale waa inuusan ku hadlin. Hadalka waa inaad ku bakiisha. Sida maalkiisaba qofku uusan u bixinayn ilaa wuxuu u baahan yaho maslaxad adduun ama maslaxad aakhira uu ku soo xasilinayo maaha. Waa in hadalku sidaas oo kale aad ugu xisaabtantaa sida aad ugu xisaabtanto waxa weeye dhaqaalahaaga iyo maalkaaga. Markaas wuxuu yidhi ilaa uu yidhi haddii dadka warqadaha warka lagu qoraya la yidhaha gada, sida dadka diintooda aysan u ilaalin adduunyada si ay u ilaaliyaan, haddii la yidhahdo dada waxaa laydinka rabaa warqadaha malaa'igtu ku qoraydo hadalkiinna waa inaad soo gadaan, aad ay hadalka u ilaasho lahayd. Wuxuu dhihi lahaa warqaddiyaa buuxsamaydee, warqaddiiya igu buuxsami. Hadda waa warqad yar, haddii la yidhahdo warqadda le soo gado waa lagaa qoraa.
Laakiin hadda malaa'igtu kama gaddo, dadku uma dhiibaan warqadaha yaa ay wax ku qorayn, Ilahay yaqaan meel ay ka keenaan. Saas darteed iska durqubaan oo iska daldalma oo uusan waxa weyn hadalkiisu miisaan u lahayn. Marka hadalka qofka muuminka waa inuu aad hadalkiisa u ilaaliyo oo uusan waxa weeyaan iska hadlin, sababtoo ah nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra inuu yidhi: ina arajula la yatakallamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu bihaa fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qofka waxaa dhici karta kelima inuu ku hadlo oo uusan caddaysan kelimaddan ma dhibaa ku jira mase wanaag, oo kelimaddaa sababteed uu naarta ugu hoobto wax ka fogaansha badan qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo. Waa hadda kelima waaxida oodan ka fiirsan ka war. Bukhari Muslim aa wariye. Walidaa sidaas daraaddeed Cumar bnu Lkhadaab wuxuu dhihi jiray radia allaahu tacaala canhu: man kahura kalaamuhu kahura saqaduhu. Qofkii waxa weyn hadalkiisu bato, dhacdhaciisuna waa badana, gefkiisa badana. Waman kahura saqatuhu kahura dunuubuhu. Qofka haddii dhacdhaciisu batana, dunuubtiisaa badane. Waman kahura dunuubuhu kaanat innaaru awlaa bihi. Qofkay badato dunuubtiisana naara u xaqleh, naar a u habboon u xaqleh. Marka waxaa weeye qofka muuminkaa waa inuu aad hadalkiisa u xisaabiyo. Waana noo imaan doonaa waxa dhan oo dadka naarta weji weji loogu tuura waa carabka, waa carab. Marka qof kasta inuu isku dayo inuu carabkiisa ka adkaado oo aad noqoto dadka balkan ugu warya waa muhiim. Waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamahoo dambe, falyukrim ha karaameeyo jaarahu dariskiisa. Fikrada labaad waxay tahay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka Ilaah iyo qiyaamo rumaysanu deriskiisa ha karaameeyo. Deriska in la karaameeyo waa lays amray. Karaamayntaasna saddex shay ayaa kuu soo koobayda oo khulaas ahaan waa saddex shay. Koow, dhibkaaga inaad ka celido waa shayga ugu muhiimsan. Dhibkaaga inaad ka celido dadka aad deriska kula ah, waa inaad dhibaatadaada ka celido. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi deriska marka jaar la yidhaahdo wuxuu ku dhacaa afar shay. Qofka guriga kula degan waa la yidhahdaa, qofka guriga kula degan. Welidaa saas daraaddeeda Qur-aanka waxa weeyaan wasaaxibi biljanbi, Ilaahay qowlkiisa ah, ahlucilmiga gabalaa ku fasireen waa zawjadaadaba. Wasaaxibi waljaari waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi, waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi. Marka qofka guriga kula degan deris waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka gurigiisu kugu dhegan yahayna waa la yidhahdaa. Waa ilaa 40 guri uu yidhi, ilaa 40 guri. Waxaa kaloo la yidhahdaa qofka beledkaad degan tahay degan oo magaalada kula degan, isna derisaa la yidhahdaa. Uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan, aayaddaa suuratu waxa weeyaan Axzaab ayuu u daliishaday. Marka deris qofka waxa weeyaan guriga kula degan waa la yidhaahdaa, kan gurigiisu kugu dhegan yahayna waa la yidhaahdaa, kan 40 guriyoo dhinac kasta kaa xigtana waa la yidhaahdaa, midka beledkaaga deganna waa la yidhaahdaa. Deriska marka saddex ayuu u qaybiyey, ahlucilmiguna sidaasay u qaybiyaan. Imaam Nawawi wuxuu yidhi deriskii saddex weeye. Waa kugula deris oo ama gurigiiu kula dhegan yahay ama waa kugu dhegan yahay ama 40 guryuuba kuu jiraaba, deris waa kula yihi, waana muslim, qaraabana waa tiin. Saddex xaquu kugu leeyahy: xaqulqaraaba, xaquljaar iyo xaqulmuslim. Xaqulmuslim cala almuslima ilaa jireen. Marka saddex xaquu kugu yeelana: xaqulqaraaba, xaquljaar, xaqulmuslim. Saddexuu kugu leeyahy. Marka kan labaadna waxa weeyaan waa qof deris kula ah, muslimna ah, laakiin aan qaraabanimanayn ka dhaxayn. Laba xaquu leeyahy: xaquljaar wa xaqulmuslim. Kan saddexaadna waa gaal deris kula ah, qaraabada aadmaan ahayn, ila gaalada gabalaa deris kula noqon kara. Hal xaquu kuu leeyahy, waa xaquljaar, derisnimada xaqeedii. Marka saddex karaamada aad karaamaynaydaasa saddex shay noqonaysa. Saddex shay. Shayga ugu muhiimsan waa inaad dhibkaaga ka celido, waa inaan dhibaatadaadu deriskaaga gaarin. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam xadiis Imaamu Bukhaari saxiixiisa ku wari wuxuu yidhi: Wallaahi laa yu'min, Ilaahaan ku dhaartay inuusan muumin ahayn uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex gooraa nabigu ku celiyey sala allahu alay wasalam. Waa la weydiiyey, qiila man yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, yaa waayo qofka aad ku dhaaratay saddex goor inuusan muumin ahayn? Qaala nabigu wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka dariskiisu uusan aamin ka ahayn dhibaatooyinkiisa. Derisku aamin maaha, waa ka cabsanaya. Goormay carruurtiisa idin turiyay doonaan, goormay carruurtiisu carruurta idinka dili doonaan, goormay qiiqa idinku shidi doonaan, goormay muusiqa idinku shidi doonaan, goormay idinku buuqi doonaan. Waxa weeyaan waa ka cabsanaya. Mar haddaan deriskaagu aamin kaa ahayn, Ilaahay maadan rumayn. Iimaankii waajibka ahay oo lagaa rabay lagaama helin. Iimaan waajibhaad ka tag. Taas marka waxay tusaydaa deriska dhibka la dhibaa ama uu deriskaagu cabsadaa inay xaaraan tahay, xaaraan tahay oo kabiire ah. Maxaa yaele iimaankiiaba laga anfiyey qofka ka Ilaahay in qof walba uga cabsado deriskiisa wey. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah wuxuu yidhi qofka xalaal uma ahan milkiga isaga uu iska leeyahay inuu ku tasarufo tasaruf uu ku dhibtoonayo derisku. Fiir, milkiga adaa iskale, guriga dhexdiisaa deganta, intifaaca aad ku nacfaydo haddii derisku ku dhibtoonayaan waa xaaraan. Oo waa maxay? Sidee? Gurigaagii laftigiisaadba maalan qiiq ka shide, dadkii oo soo jeeda, waa guriga dhexdiisa ogow, qiiqiiyo ku dhibtoonaya, xaaraan wey. Waana gurigaaga dhexdiisa de, gurigiisa maadan tegin. Gurigaagiiyaad muusiq iyo hees ka shide iyo kaban iyo balaayo, dariskii kugu dhegan yihin, waa dhibtood. Iska daa muusiq iyo hees, qur'aanaad shide, makarofanaadba ku shide, dariskii ma hurdi karo, carruur ma seexo karo, kii jirana ma seexo karo. Waa dhibaato, waana xaaraan daalimaad. Oo qur-aanku ma dhibaa in laysmaqashiiya? Haa, nabigaa sheegay sala allahu alay waslam mararka gabal inuu dhib noqon karo, mararka gabal, mararka gabal. Oo muxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam? Laa yu'di bacdukum bacdan bilqiraa'a. War gabalkiin gabalka kale qur-aanka akrintiisa iyo ku dhibi. Hadduu kaa seexo waayo amuu kaa tukan waayo, gurigiisuu ku tukana, microfanaad ku shid. Fiiri, microfanaad ku shid. Waaba aragnay macallimiintoo dacwo oo le nin macallin ahaba ii yimid oo yidhi: war nin masaajid meeshaana na dhibay oon ka seexo weyn. Maalinka jumcada xoogaa qayluushannaa, salaada subax markuu dadka tujiyo uu inta canjilad geliyo gurigiisa ka aada, microfonkaasaa kugu shidan, waa ka quusanna inaan seexano. Ka war, yaa ka mas-uula? Dhammaan wixii muslimka dariskaagaa dhibaya waa xaaraan inaad ku dhibto, inaad dhibtaa xaaraan. Soo ma jeedid? Marka hadday hadda muusiq iyo hees tahayna waa laba xaaraamood ood muusiqaana sidiisu xaaraan u yahy dhegaysiisu iyo heesta, dhibka aad dariska ku dhibaydana waa xaaraan kale. Qur-aanka laakiin isaga dhegaysiisu waa xaq, waa hanuun, laakiin dariska ha ku dhibin, hoos waa akhriso, dhegayso adiga isku koob, dariska ha ku dhibin, isaga dhegaysiisu waa xaq. Dhammaan waas carruurta hala booyi. Dariska hadday dhibaato kaaga soo sheegaan hala booyi, hubso wax carruurtaada cesho. Laakiin inaad carruurta la booydo oo carruurkii booya markuu ku yimaado aad adoo ordaayo burkaaga sita timaado, de waa daalimnimo. Marka waa inaadan dhibin oo shayga ugu horray dhibkaaga ka celido dariskaaga, oon dariskaagu kugu dhibtoon. Haddii kale Ilaahay maadan rumayn, iimaankii waajibka kugu ahaa. Ta labaad waa inaad ixsaan u samaydo. Ixsaan u samee waxa aad awooddo dariskaaguna u baahan yihiin waa inaad siido, adna aadan ku dhibtoonin. Maacuuntiya ka mid cadaabaa Ilaahay ugu goodiya dadka maacuunta diida. Soo ma jeedi? Waa loo goodiye. Marka waa inaad siido waxa aad awooddo, waa inaad waxa aad awooddo oon adana ku dhibtoonayn. Waxaaba ka mida waxa aad awooddo oodan ku dhibtoonayn, gurigiinna isku dhegan, wuxuu u baahday derbigaaga inuu tiir ku muto qori, xaqu u ley, uma diidi karti, uma diidi karti. Mar haddaan gurigaagu dhibaata soo gaaray, wixii adiga aad dhibaato kaaga ku soo gaaraya haddii asaga xaq uma ah. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu yidhi: laa yamnacanna axadukum jaarahu an yakriza khashabatan fii jidaarih. Qofkii yuu u diidin dariska inuu qori ku muto derbigiisa. Nabi Maxamed aa yidhi sal la. Dadkiiyo xoogaa qalka laalaadinayuu arkay Abu Hurayra, markaasuu yidhi: maalii araakum mucridiina, Maxaa dhacay? Waxaan arkaa sunnadaas inaad ka jeesaydaane. Wallaahi la armiyanna bihaa bayna aktaafikum, wallaahi garbihiinaan ku tuuraya dhexdeeda. Ama dhibsada ama ha dhibsanin, anugu idiin sheega, nabigaa yidhi ha diidinina. Marka shayga aad haydo oo nacfiga ah oo waxtarka ah oon adigii dhib kuugu jirin haddaad bixido, asagiina u baahan yahay, waa inaad siido. Saas darteeda dad badan waxaa dhacayda inay waxa weeyaan raashinka inta karsadaanoo lay waayaan ay godka ku shubaan, deriskuna gaajo u dhimana. Way dhacaysa, way dhacda taas. Marka ma derisnima? Ma ahan derisnimo. Wixii marka uu u baahan yahay oo nacfi ah waa inaad gaarsiido, wixii adiga aadan ku dhibtoonayn. Nabiguna waa caddeeyey sala allahu alay slam in waxtarka la gaarsiiyo deriska. Xadiiska Abidar ee Muslim saxiixiisa ku wariyey, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa dabakta maraqatan, Abidarow, markaad karinaydo maraqa, fa akir maa'ahu, biyaha u badi, maraqa biyaha u badi. Uma andur ilaa ahli beyti jiiraanika, kadib waxaad fiiridaa deriskaaga qoys ka mid ah, fa asibhum minhaa bimacruufin, wax ka gaarsii, maraqaas gaarsii. Ka war adna godadku shube ayagiioo baaba'ay, waa dalaal. Marka tan labaad waa middaas, waa inaad ixsaankaaga gaarsiido oo aad taageerto oo aad gacan qabato waxa aad dheer tahay oo Ilaahay kugu nimceeyey, ayagiina ay u baahayn, adna aad ka noolaa karto weliba. Midda saddexaad oo ugu dambayda oo la raba inaad ku karaamaydo, waana muhiim waana tan ugu dhibka badane, waxay tahay an tasbira calaa adaah, inaad dhibkiisa u sabarto. Intaad sabri karto dhibkiisa inaad u sabarto, wixii aan munkar ahayn. Dee muusiq hadduu kugu shido iska sabar maaha kaas. Taas waxaa leedahay war Ilahay ka cabsa, iga demi. Laakiin wixii kaleeto ood u sabri kartoon munkar ahayn waa inaad iskaga sabarto, waa inaad ku sabarto. Xasanulbasri raximahullah wuxuu yidhi: laysa xusnu ljiwaar kafu ladaa, dhibkaaga inaad ka celido ma ahanuu yidhi daris wanaaggu intaas kaliya. Laakiin daris wanaag waa maxay? Walaakin xusnu ljiwaar ixtimaalu ladaa, inaad dhibkiisa u dulqaadato. Maxaa ilaha haddaan laysku dhibka laysku samaynaya, haddaan laysku dulqaadan, derisnima jirin. Ilaa ma dhici karto cid kula derisan marna gafayn, ma dhici karto, mar unbaa wax ka xumaanaya, soo maa? Waa inaad sabar leedahay oo dariskaaga u sabarto, ood carruurta ku baraarujido, ood hooyada ku baraarujido, ood aabbuhu lagu baraarujiyo, oo la yidhaha waa dariskeenni weeye, jaarkeenna aan u sabarno. Intaas markay timaaddo maxaa soo baxaya? Dad isjecel, isku naxariista, dad fiiri qof dhibkiisa kaa celina, wanaaggiisa ku gaarsiina, kaaga u dulqaadana, xumaana ka imaanaysa. Sidaas marka la noqdo, markaasaa bulsho qiimalu soo baxayda, bulsho qiimale. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman kaana qofkii ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhir maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Fikrada saddexaad waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray martiga in la karaameeyo, martiga in la karaameeyo. Karaamaynta martiga aadaabta islaamkay ka mid tahay, axaadiis badanaana nabigu ku amray sala allahu calayh wasalam. Nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu jaa'isatahu. Xadiid kale, qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan martigiisa ha ku karaameeyo habeen dhexmadiisa, habeen dhexmadiisa ha siiyo. Qaaluu wamaa jaa'isatuhu? Markaasaa lay rasuulka allow, waa maxay habeen dhexmadu? Qaala yowmun waleyla, waa habeen iyo maalin. Markaasuu nabigu yidhi: wadiyaafatu alaaatu ayaami, martiqaadku waa 3 maalmood. Wamaa kaana bacda dalika fa huwa sadaqa, wixii ka dambeeyaana waa sadaqo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslima wariyeen min xadiidi Abi Shurayx. Sidaas darteeda Imaamu Axmed, Leyth ibnu Sacad iyo kayrkoodba waxay ku tageen waajib inay tahay habeen dhaxmada qofka martiga ee kugu soo hoyda, waajib inay tahay habeen iyo maalin inaad sooriyeydo hadaad awooddo wey. Waxaadan awoodin laguma haysto, laakiin waa awoodda habeen iyo maalin. Ahlucilmi kalena waxay dhahdeen maya, saddexaa waajiba, 3 habeen iyo 3 maalmood. Maxaa yaele nabiga hadalkiisa fiiri sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wadiyaafatu alaaatu ayaami, martiqaadku waa 3 maalmood. Wamaa kaana bacda daalika fa huwa sadaqa, wixii intaas ka dambeeya waa sadaqo. Marka inta hore waa inay ka duwanta oy waajib tahay saddex, saasaa laga fahmay, waana sida bacda Xanaabila ay ku tageen.
Marka waxa weeyaan waa in martiga aad siido sooryadiisa. Ma reer miyiga keliyahay waajib ku tahay mise reer magaal iyo reer miyiba? Imaam Shaafici wuxuu yidhi miyi iyo magaalaba waajibay ku tahay martiqaadku, laakiin Imaam Maalik wuxuu yidhi waa reer miyiga wax martiqaadku waajib ku yihi. Maxaa magaalo markuu qofku yimaado huteelkana waa sixa, maqaayadana waa ka cuntayna. Laakiin miyi huteelna male, cuntana maqaayadna male. Marka reer miyigay waajib ku tahay uu leeyay Imaam Maalik, laakiin Shaafici wuxuu leey maya, nabigu ma kala qaadin reer magaal reer miyi, qofkii Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan uu la hadlo. Mideeda kaleeto dad badana magaalada imaanaya oon hotel seexan karin, maqaayadna ka cuni karin, ma ujeedaa? Saas darteeda qowlkaas cumuumka in la qaato Imaamu Shaafici ayaa sawaab oo raajixan ula jeeda. Marka magaalo iyo miyiba waa in martiga habeen dhexmadiisa la siiyo. Karaamayntana sida Qur-aanka Nabiyullaahi Ibraahim nooga warramay, sida ugu fiican waxay tahay horta bashaashad inaad ku soo dhoweydo, weji farxadle, oodan waxa weeyaan markii martigu hadlaba aadan nixin. Ila baqiilku waa qaracma markii martigu hadlo, khaasatan miyiga oo kaleeto dadka yaqaana martiga way dareemayaan waqtiga uu socdo yaqaanin. Marka martiga waa inaad ku faraxdo markaad aragto, weji farxadle ku fariisi, ha dhihin waxbaan kuu keenaa iyo xaad rabtaa, hore u dhaqaaq haddana hore u dhaqaaq, af bannaan ha ugu sheekayna. Waxa aad heli karto wax ugu fiicanna keen. Waxba iskalif waajib maaha. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuu nahiyey in layskallifo oo layskugu kalifo waxaan lahayn. Sulaymaan wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay slam wuxuu naga reebay an natakallafa lidayfi maa laysa cindana, waxaanaan hayn inaan isku kallifno. Taas hadhow xataa inaad dhibsato imaana martiga, laakiin waxa aad haydo waxa ugu fiican keen keen, wa khaasatan habeenka iyo maalinka hore sida ugu fiicanna ugu soo samee, hana kala soo daahin oo la soo degdeg, una khidmee oo aduu agta ka soo dhig. Intaas daad samayda waa sidii Nebi Ibraahim u marti qaaday malaa'igta. Sida ugu fiican weji bashaashad leh ku qaabi, isla markiiba u dhaqaaqo, u istaag, waxaad hayda waxa ugu fiican keen, sida ugu fiicanna u soo samee, agtana ka soo dhig oo u soo dhowee. Khalaas, martiqaad wanaagsan wey. Bal axaadiidta gobol waxaa ku sugnaaday haddii martiqaadkii ay diidaan dadkii lagu soo hoyday in laga qaadan karo, in lagaba qaadan karo. Oo xadiidka Bukhaariyo Muslim wariy min xadiidi Cuqbata ibnu Caamir wuxuu yidhi rasuulka waxaan nidhi, rasuulka Allah, waadna dirtaa, shaqaad noo dirtaa. Ma ahan dad caadi o iska socda, waa dad nabigu diro, shaqo u diray sala allahu calay wasalam, oo masaalixda muslimiinta u socda. Shaqaad noo dirtaa. Fananzilu biqowmin laa yuqrinuunana, fananzilu biqowmin laa yaqruunana, waxaan ku soo degnaa dad aan na martiqaadayn. Famaa taraa, maxaad aragtaa rasuulka Allah sala allahu alay wasalam? Rasuulku wuxuu yidhi in nazaltum biqawmin, in nazaltum biqowmin, haddaad dad ku soo degtaan, fa amaruu lakum bimaa yanbaqii lidayf, oo ay iniin amraan waxa martiga ku habboon, faqbaluu, ka aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaysan samayn, fakhuduu minhum, ka qaata xaqa dayfi alladii yanbaqii lahum, intii martigu lahaa ka qaata. Laakiin ahlucilmiga gobolkood sida Xumayd ibnu Zanjaweyhi uu yidhi waxa weeyuu yidhi dadkaa la kala qaadaa, dadka ayaa la kala qaadaa. Hadduu yahay sidaas dadkii nabigu diray oo kale masaalixdii muslimiinta da u socda, martiqaadkii hadday sii diidaan waa ka qaadanaya. Hadduu yahay qof iska socday oo aan cidna waxa weye meel uma dirsan, asagaa danihiisa u safraayo, haddii loo diido waa dacweyne. Qaadigu tega wuxuu le ninkaan waa iga seexday. Qaadigana waa inuu ka qaada, ila waa waajibe, xaq waajiba wey, maahan xoolahaaga, waajib Alla ku saaray wey martiqaadkan. Dad badan moogtahay hanti aysan lahaynay moodan inay leeyihiin. Martiqaadka ma lihid adiga. Sida sekada miyaad leedahay? Markay kugu waajibto hanti masaakiin wey, xoolahaaga ku dhex jirto, masaakiina iskale, adigu melihi. Wakadaalika tanuna waa sidaas oo kale. Marka qaadigu u tegaa, qaadiga u tegaa oo ka soo qaada martiqaadka. Marka waa sida mar haddii la dacweeyo isku caddaato, marka sidaasaa loo kala qaadaa. Laakiin mar kasta waxaa uun laazima in la ogaado marka la leeyahay ka qaata laftirkeeda fasaad islaamku ma amro. Hadaysan ka kale xoog roonaan isdilayaan, islaamku isdila ma amro, fasaad ma amro. Ee waa rag xoogaa xoog loo ka qaadan kara iyagoon fasaad kale dhicin. Ee martiqaada la raadinaya haddii madax muslim ku qallalo, dee taas waa fasaad. Islaamkuna fasaad ma amro, fasaad ma amro. Marka martiqaadkana waa fikrada kaleeto oo muhiimka ah. Rawaahu lbukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyeen.